Weliba markay futada kaa xantays, waxaas leedahay shahwo maa kugu dhacda dabada maarata in lagaa wasanaayo is ognahay, caad iska dhig. Ninkana ee kale la arki waay dabada carabkaasi marna markuu kusii cantuubta cuun cuun talaata dheh warsaana loo xaragoodaa baa la iska dhaafaa xorriyad ya ha alxamdu shukr rabbilcaalamiin ya. Xorriyadda waxay kaa tegay maalinka nafta kaa dhacdo, markaasaa masuul lagaa yahay umusha ka bixinaysid.
Kuwaan aan dhalay oo hadda aa ila koray aan ku dhahoyo experience ka haystaa, saa ila dhaqmaysaan arkay. Horta aabbo wanaagsan oo owlaadiisa waajibkiisa mari kara ma tahay horta? Kuwa kale hadaa kugu dhalaayo, qof kuwa kale loo dhali kara ma tahay? Walaalo, isla raaxaysano vacationka dhimina, kuwa Allah noo koriyo. Runtuu sheeg.
Walaa waxaad dareemaysaa marka ilmahaaga ay wada yaacaan, adna aa leeleegsanaysid dabeesha macaana dareemay markaas waa ku hor ordayaan, midaa xambaarsantahay, midaa jiidaysid, waa bahalka maxaa la dhahaa, stroller, midaa ku jiidaysid ma leh, oo midaad intaa xambaartid boorso camal gaariga ku xiraysid ma leh. Mid kasta kursigiisu dho dhaha fariisanaa, waa xiranaa.
Waa nafisaa dareemay.
Sid beltigiisa saa xiranaya ama xiranaya, waa ka jeegaraynaya bis, waa kasii socotaa raaxo. Walaa nolosha waa dhadhaminaya markaas ha.
Just like sanooyin ka hor xirinka ku xir, kan ku xir, inta baa kala Inta kaa jirka sokor ugu soo qaad, waxaan samee, wintera imaanaya, kan soo qabo, dhabarka ku kala go'ayo Adoo wadid Ula dhacday jag.
Rafaad. Ciyaal iskuulka la geenay. Sii jiid. Soo jiid ah.
Qabowga.
Mid ordaya ku kufinaya adoo xaamilaha daartid oo ku jiidaya hili.
Go, go, go. Hadda qaara arrintaas ku jiro hadda.
Ana waa ka baxay, alxamdulilah.
Hadda waxaa waa la wada dareera sumankiina xirta makaxeeya dhabo qof walbo ayay kabahaaga
Ducadiina akhrista, maasha Allah.
Ducadoodana way yaqaanaan.
Macaa kan ugu yar waa yaqaan.
Yes.
Dhab bismillah, tawakaltu cala laa xawla walaa quwata illaa billah.
Hore ka baxayaan.
Hore usii soconaa, warba waa ku daay. Ani asaga haddii kow inaa single single naa camal waqti isku haysanaa, haddii baaglaada ani asaga la isku haynaba waqti saasa u fiirsanayna.
Way soo jejeedaan, way soo jejeedaan. Qolkoodii ku kala jiraan. Edeb.
Yes.
Ilmaha markay soo koraan ay 10 soo gaaraan, hoosha guriga waa u kala qaybinaya.
6. Maya, horta 6 jir wixii ka yar life na ma geli kartid, noloshana kuma raaxaysan Kadeed waay.
Dhib keliya waa taas. Dhib keliya waa 6 jir.
Aamus ma yaqaano, qolkaaga gal ma yaqaano, ma kaa maarmo, saasuu kugu soo taagan yahay.
Mar hadduu ciyaalka 6 sano kuu gaaro waa tababaran kartaa. Aamusa qolalkiina galgalo.
Qof weyn waay, wax fahmaya, ma fahanti.
Iskuulku markaas aadaya, laakiin intuu uu ka yar yahay Soomaalida waa is arkaysiin, anaa kusoo arkay experiencegooda. Ilmaha saan waaye, ilmaha saas, ayaga ilmahooda meele ku ogyihiin ma lahan.
Marka aan runta kuu sheegaa, habaray odaynaa ka wareysan, maxaa la dhihi jiray, ninkaaga cidnaha kala tashanin, just ilmahaaga ka adkow.
Dadka ku dhahaya social media looguma talagalin laba qof oo isqaba ilmo korsanaayo, beenay kuu sheegayaan.
That's it. Meeqa qofaa ilmo ku korsado?
Yes.
Kuwa waxaa arkay ani mataqaanaa, walaahi Jaamac, been kuu sheegaya, naaga badanoo waxaa arkay iska dhigayo da waay ayaka like 40 meelahaas, 39, 40 ay jiraan meelahaas, xoogaa qof birta culus waay, laakiin ilmo yaryar leeyihiin.
Gabdhahooda u dhalo.
Waxay iska dhigaan, fiiriya, waxay iska dhigaan inay ilmihii mar hore korsadeen, social media kula joogaan, social media kula joogaan. Waxay ku dhahayaan aniga ilmihii mar hore qangaareen ay tageen.
Beentoodu waa ilmo yara.
Guriga joogaan, guriga.
Kuwa waaweyn u haayo.
Haa, ilmaha kale u haayo hooy dhahaya.
Naya social media ku jooga, ma marta ina ana dowladii waxaas liigu walaalaha ka adko, ilmaha ka adko, iga aamusi inta dadkan la hadlaayo. Guryaha wada joogaan, kuwa waaweyn oo haayo.
Ama gaariga ka dhakoolsan tahay, gaariga soo gelay markay life soo gelayso.
Guriga kusoo dhex dhaafay, gudahayga gudihiina iga gala, gaarigayga dhex gala aniga. Korkaas aniga Fiirina.
Zamxada ka socota. Zamxad waa la iscunayaa.
Kheyla wax dhamaraysa.
Wasaqda waxaa ku dhahay, kheylada wax guriga lasoo dhex daadiyey, murugta way kasoo carareen intay wejiga wax soo
Markaasaa waxaa leedahay naagtaa maxay tahay maalin walba gaariga kasoo dhex gasho?
Alla way u weynaadeen heblaayo. Markaas inta ku aniga waa soo mara, walaahi bilaahi, idinkana Ilaahay idin mooti. Waa ku dhex jirtaa adoo da'aha ku dhex jirtaa, ilmaha haysataa yaryariis ah. Beenta jooji. Ama gabadhaada ha dhasho ama adi dhal, weli ilmo yaryaraa kuu joogo. Ka sheekehe. Markaas waxaa lagu leeyahay haa, qof ilmo yaryar haysto social media maya, waqti ma buu heli karo. Waa ku wada jiraan, waa soo galaan live.
Dowladii lagu dacweeyaa adiga.
Way ka baqeen oo haa, way qaraneen, way qaraneen, ma fahamte? Haa.
Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, dhalmo cid kugu jeclaanaysa male, ha iska weyneynin bahalka. Buuqa iyo stresskan ha isku badin. Wastankaaga, ninkaaga dates inaa la samaysid, inaa hoos iskaga jirtiin, inaa qosashid, intaas lagu tasho bes.
Qabiilka wasmadaana anaga.
Inta kale Qabiilkiina yaa mamal?
Qabiilka wasmadaana.
Yah?
Qabiilka wasmadaana, siilka iyo guskaana.
Yaa dhahay qabiilkiina?
Soo qoray qabiilkadii.
Oo idin siilkeedaa nahay, sababtoo hadda ka hor naag booliisa inta ii imaaday. Oo, maxaa u dhahday?
Puntland iyo Sealand.
Puntland iyo Sealand maxaa u baxsateen kuta? Excuse me, and freedom country was freedom speech.
Marka intii hore Puntland iyo Sealand
Ana qof maan dilay maya, ma crime aan ku jiraa? May, afkaas ma ka hadlino. Ani magaca ma isku bixinaa haddaan rabo, geeda isku bixinaa, geed tree.
Waxaad isku wici kartaa.
Tree aan isbaxsanaa, dhagaxaan baxsanaa haddaan rabo.
Anaga marka waxaa waaye Puntland, marka waxaa laga xanaaq laankaasa laga xanaaqino, Somaliland ma la dhaho.
Haa, iyo Puntland.
Laan ha Puntland ma la dhaho.
Iyo Jubbaland.
Anagana waxaa baxsanay Puntland iyo Sealand aa baxsanay, no, intii ka xanaaqeen marka laankaas ah dhibaatada magacaas weli waa haysanaa anaga, fadara family anaga.
Adkaate, anaga waxaas ma ka wadin dee, anaga caadi iskaga baxsanay, ma fahamtay?
Maxaa la ciyaara? Saacaddaa maa la boodboodi karaa?
Maxay dhaheen?
War anagan iyo jabyaradan iyo kusirin iyo anaga 40-kii ku dhaafoonaaye.
Dhaheen? Maxay?
Da-aga daybaata maalta adigahay.
Maxay dhaheen boodbooda?
Cimrigii ma boodbooda kula wara waqti aan ku boodboodo walaahay.
Horta runta kuu sheegayaa, qalbadaa laga gaboobaa, laakiin maskaxdaada haddaa yaraan ku jirto weligaa ma gaboobaysid. Ah, anaa hadda kuu sheegaya, ilaa aa miidmiidyadoo 90 iyo 70 aa gaartid
Adiga murugle iska ilaali meeshan, ha ismurjinin.
Iskana Ha, xabadda adduunka ugu shidan adiga waaye.
Ha iskalifin. War ninka Ninka ma aragtay oo arkaysid asoo oo maarkano dhalinyaro oo isku xirxiran, markuu guursado wejiga ka duqoobayo, bidaara gale, bidaar galaysa daa aragtay markano naagta waaye. Mar haddayn gurigaaga dab ku shidan Gurigaaga hadduu dab ku shidan yahay oo naagta mar walba kugu buuqayso, cimrigaa hore wadaadada way dhahaan cimrigaaga waa degdegaaciyo.
Ama ninka waay, haa. Iyo naaga haara ku jira ma arkin oo rafaadsan.
Ninka dilaayo,
Oo goomanka intii inta qodan yihiin ma arkin miya? Ninkii aad naar Ilaahay ku aadiyey.
Naag ayada asaageeda lama mid ah. Waxaa isleedahay ma naagtan kale ka weynta. War gabar yar eed shalay arkay, ninkii murugsaas ugu hayay xuq halkaasuu kaga tahay, ayadana waxay taagan tahay, ilaahayow ninkaan ceebtiisina asturaa rabaa. Xuq ay ku jirtaa iyadoo
Nin diirdiirmay oo saasoo eg haddaa aragtidna oo miid miid noqday, naagti guriga naar uga shidan tahay.
Guriga inuu ka baxaa asagana.
Haa.
Anagana waxaan taagannahay dadkan tiim hootarka iyo meelaha kala fadhiisa isku soo celiyaa iswasaane.
Ah, idinkana si kalena oo arkaysin, taas waa dhib ka jira, ma fahanti?
Markuu shaqada u fuliyo wuxuu leeyahay ani waa baxa, waxaan doonanayaa meel baa wax ka doonanayaa. Buuqa guriga taagan oo ogsan yahay wax lee ku haysataa. Waxaas ka jooji ninka. Ninka ugu nasteexay gurigiisa.
Adna naagta waxaas ka jooji.
Ha ku noolsato.
Ah, martaa naagtaada inay farxdo, stresski, buuqi, dhalmadii, hiigmigi, fitamiiniskii ka dhacay, wixii dhan inaa usoo celis martaa siilka u leef.
Saanna u qabansan nasaasna u sii.
Ilaa iyo dabada waa iga naxisataa ku dhanashanaa isha dhan dab iga kacday, dhilada daba u bogeysaa. Ya adduunka laba beri waay saaxiib, ma fahanti? Iska raaxayso. Wala maya abuu, ha ishuminino, ani wali cideeda ay arkay, qabiilkayga iga dhaafno.
Aywa ya bi.
Caawa liisoo burna guriga igee, late waaye. Abu baa lii sheegaa dadka iga dhaafno, waa lii tumaaye. Cideedu way tumaysaa, iga dhaaf xabiibi. Oh my God, yeah, waxaas ma jirto saaxiib. Adiga you are on your own, ama dhib qab ama dheef qab, adiga keligaa leetahay. Haa, xornimada taasaa la dhahaa.
Laakiin laba qof oo isfahmi karta ma tihiin. Pointiga taas waay.
Haa.
Laba qofood oo isfahmi karta haddaa guur ku jirtid, cadow waa leedahay. War jaajuusle ku imaanaya gurigaas inuu kaa bixiya rabo, maantoo dhan juqjuqle lagugu soo haya. Maantana qof aada weligaa allaha ma aragtay aada ka filayna hadal hadalkuu keenayo. Wuxuu ka xun yahay reerkaas aad dhaqanaysid iyo guusha aad gaarsiisan tahay. Maantoo dhan war lakugu mudaa, war lakugu mudaa, wuxuu leeyahay kuwii ma kala tagin miya?
What happened to you all? Nothing. Literally nothing. Waxaa waaye breaka qaadanay meeshaan, waxaa waaye anaga dee aa noo jeedaa, laakiin waxaa waaye birta culusaana, ma fahamta? Caadi la iska dhigo anaga.
Inaa meeshan kasoo muuqan ama ku fiican tahay.
Maanta dhan- Maalin kasta ma soo taagnaan karno, waa naga daba imaada baasha.
Waa laga tabay maanta baasha maalin walba saan buu soo taagnaan karna. Maybe haddii waqti markaa helnoo kale saan oo kale marmar dhac. Laakiin maalin walba saan wallahi ma soo taagnaan karno. Sixir waaye waxaas, ma fahanti? Dad social media ku sixiranaa jiro, idinka ciyaara umaleysiin. Qofka social mediana ku sixiran waxaa ku ogaanay habeen iyo maalin ku jiraa.
Halis waay baalkan, waa lagugu sixiri karaa.
Indhaha ku qodmaayo waa rafaade indhaha madow intii hoostooda.
Mugta horta. Maantana waa ku jire Kaniini camal kuu qabanaa baalkan.
Ha, waa soo kiciya ku dhan 2 sac 3 sac soo jiifana waa joogta adoo barbararsan oo sisi kala dhareerka iyo dacyada sas kaga soo tire.
Waa imaanaya. Halis waay. Adiga wax adiga wax kala wax kala ka welwele.
Sixir waaye waxaas, wallahi caadi maaha. Maxaa
Social mediana qof dad waxay sameynaa inaa mar walba aad taagan tahay mise qololkooda inaad taagan tahay ay kugu soo sixiraan leh.
Maxaa lagugu sixira marka ma taqaannaa? Adiga waxaa dadka waxay ku arkaan inaad rafaadsan tahay, inaad sagaashanka doodaysid, laakiin aad waxaa isku aragtaa ma taqaannaa inaad saxan tahay, inaa cadow iska celinoosid. Challenge yaaba ku jirtaa caadi ahbo.
Dadaa maanta arrintaas ku jirto.
Ah.
Cadow iska jibiya ku jirtaa.
Waa kaa daba imaanay.
Cadow aada aqaanin adduunka meelay kala joogin aa la dagaaltamaysaa.
Weligaa ma arkin.
Adiga derbigaa ma la dagaaltami kartaa? Derbigaan haddaa dhada cadowgeyga waay maanta o dhan waa dagaaltami adna meel cadow ku soo dhicisa.
Ah. Waad adile daaleysid, haa, saas le waa.
Marka maskaxda inay shaqeysaan rabaa. Meeshaan waxaa waaye waa imaatay.
Ah.
Ay inta ay kartid, inta time sii kartid sii, kana sii bax.
Iska bax, iska naso maalmahaaga kale, shaqeyso danahaaga marso meelaha rabtid mar maalinkaa jaanis u heshid oo xoogaa iska soo gal.
Timekaaga meeshaan ku dhusanin. Anaga laakiin maanta laakiin dhalinyaro badana laga faa'iiday, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maskaxdooda fadhiday.
Absolutely.
Qaarkood wadan waxay qabsadeen, wadankii ka soo baxeen. Qaarkood reere ay yeeshteen, alxamdulilah. Qaarkood reerahooda u dhaqmaayo laakayo. Naaga la wasi jirin wasmada way iska hagaajiyeen.
Sax sax.
Naaga badanoo wareeri jireen way iska qabteen ya.
Shar iyo kheyr wax walba ka dhiifay meesha.
Shuunka iska xiiri jireen xitaa waa la celi markay caadada ku soo dhici rabto xitaa shuunka iska xirto, hase wici kaa laga xiira leedahay wuu xiiraa.
Alla Jaamac oo xanuunkay leedahay le shuunka hadduu kugu baxo kugu baxo ku baxo naagtan arkino yaa oo caadada u imaado oo tambooni ay gashto ama maro dhiigga dhegdheg waa mogtahay.
Haye.
Waa ku kooleysmaa qayladay qayliso ayaga isoo gadaa bishmada dheer u yeelana shuunka. Wallaahi been ku sheegay xanuunkaa ku dhahay maalinkuu kaaga dhego bahalkaas dhiigga iskaga dhigaysid inuu ku soo go'ayaa umalayna biyo inaa ku qoysid waa koola camal raq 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 raq. Shuunkaa la xeero xiira shuunka anaa hadda kuu sheegaya haa haddii kale siilka ku soo uraayo waa adi dhan hunya hunya biyihii daraad kugu dhacay, biyihii 2 wiig ka hor kugu dhacay, bil ka hor kugu dhacay waxaa waaye shuunka ceshanaya geesaha dhulkaasoo ur.
Nagaa dabada shuun ku leh maxaa dhihi lahayd?
Nin inaag waa lagu leeyahay. Aan runta igu bao Jaamac, I'm sorry. Nin iyo naag shun dabada waa ku leedihiin ilaa ida dhashay. Qaarna way xiiraan qaarna ma xiiraan.
Qaarna waa kasa isticmaalaa dheh.
Weliba markay fatada kaa xantaas waxaas leedahay shahwo maa kugu dhacda dabada maarata in lagaa wasanaayaa is ognahay caad iska dhig. Ninkana ee kale la arki waay dabadu carabkaasi marna markuu ka sii cantuubta cuun cuun talaatag dheh warsaana loo xaragoodaa baa la iska dhaafaa xorriyad ya ha alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin ya. Xorriyadda waxay kaa tegay maalinka nafta kaa dhacdo markaasaa masuul lagaa yahay. Miskiinaa tahay meeshii lagugu qodaa lagugu ridaa dadka dada kuu taliyo muslimka kugu horreeya kuu taliyo oo ku duugaayo. Laakiin inta ka horeyso caruurnimana waa ka soo baxday iyo mas'uuliyaddii laga ahaa haddana xoogaa leedahay maantay waa maalinkaagi. Cidna weji ha ka yeelanin. Wixii bariis ku siin jira ha goosto.
Can you warm me up one cup of coffee or one tea?
Wixii ilmo kuu haayayna waddada highwayga soo dhigaan.
Oh, put me a tea, not tea. Give me the warm me up, yeah.
Yes, anaa hadda kuu sheegayo. Ciyaalkaa haysid waddada ii soo dhig.
Mm?
Cunto haddaa bestii bariis isiinaysina gooso. Wasma haddaa ii haysana heeso. Ana weji walaayo ciddaa kale ma jirto runta kuu sheegaa.
Simple and easy.
Ah, that's why that's why da'da aa jiro eese iiga muuqanin runta ku sheegaa.
Intaas leewaay.
Ah, maanta naagtaan ku hor fadhiso 15 jir almost 16 jir dhashay masdhehe no. Maxaa waaye no face no case. Maxaa ii macaan cun wixii kuu raaxeynaya kuu raaxee ninkaaga wixii kuu daran yur dheh intaas le waaye. Life is simple. Noloshaba intaas waaye.
Ha.
Kuwa waxaa arkaysaa 10 jiro u jawaabay.
Laakiin hadda adaa ka xaq badatay. Hadda adiga 17 sano kusii socotaa inta ay korinaysa.
Anaa ka xaq batay bood.
Aa, adaa ka xaq badatay, baby. Adayaaba hoosna waa iga korinaysaa, korna waa iga korinaysaa. Maxaa qaldanaaday? Beer caadi ah waaye be. Maxaa qaldanaaday? Niga caadi iska dhig.
Waalidka dhala anaa ka xaq badan hadda.
Hadda maasha Allah, adaa ka xaq badan, maxaa?
Ayaga 15 sana soo koriyay, anaa 17 sana soo koriyay.
15 sano jug iyo daqar leh meeshaas. Waxaan ku dhahay, fiir daqarka igu yaalo ujeeda meel kalena halkaasna way fuqsan tahay. Hawada markay isbedelaysa andha madaxa ay xanuuno, ma fahanti?
Anayna gusli ku daqraa bis.
Marka
Aniga daqarkeyga iyo daqarkooda kee kuu macaan?
Ya.
Keyga iyo kooda kee kuu macaan?
Adiga dee waxaa waaye dee daqar maa daqar. Adiga goorma ay daqartay?
Siilka makaa daqrin?
Ma iga daqrin siilka.
Markuu bikrada ahay.
Waa ii
Habeenka ugu horreeyey maxaa dareentay?
Habeenka ugu horreeyay xanuun, bismillah, laakiin dhiig ma lahayn.
Waxay dhahaa Soomaalida, waxay dhahaa dhiiga imaaday dhahaan.
Been waxaas lagu sheegay. Carabta hadda ma isgudaan, ma arkinoo Jaamac. Carabta, naagaha Carabta iyo naaga waxaa jiro oo kale oo Carabta.
Naagta hadday fircooni tahay, yes, dhiiga ka imaanaya, laakiin naagta hadday fircooni ahayn dhiig kama imaanayo.
Ah, naagahan oo tolneen see dhiig ugu imaanaya marka habeenka ugu horeysa bikirjibinta?
Xuubka le bis, xuubkaas ka soo baxay.
No, Been waay waxaas.
Xuubkaas yaroo soo baxay lama mugiyo, wax kale ma laha.
Bis marka waxay sameeyaan habraha Soomaalida camal waa magta Carabte, gogarta cadaa lasoo qaadaa habeenka ugu horeeya, waa loo hoos dhigaa, fiimtee ku daadinaya. Markuu ninka kaco subaxi, ililililila, waa lala soo degaa, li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 la, googardii oo dhiig leh saa u wadaa sodohdii ay leedahay. Ka sheekee.
Rinjile ku daadsan.
Ah, ka sheekee.
Naag hadday fircooni tahay, yes, makaa diidahay. Sunno iyo kintira ku yaalo iyo maay dhiig maka imaanayo.
Maka imaanayo.
Waa raaxaysanay le bis.
Xanuun waay, laakiin because meelaan la geli jirin aa gelowsaa, xuubaa dilaacinaysaa, waxaa waaye xanuun waay, laakiin dee wax nafka dhaca ma aha. Xanuun iyo macaan dhegtaada aad markaa aad dhukaynaysa, aa ku cuncunayso, xanuunna wuu ku jiraa, macaanna wuu ku jiraa, saas camal waay. Qof walbaa dhegle meeshaan ma gudo nin inaag.
Aan halkaas marra daqarkaas lan geystay bis.
Daqar maaha kaas. Jidka jannada furtabe, wadada jannada lagu geli lahaa furta markaati.
Haye.
Jidka macaanka ahaa habeenkii waxaan ku dhahay ish meesha ma arkinoo ilin kulul iga imaanta. Horta inaan soo xuso waay meeshaas ayada ahayd. Walaa haddii la dumiye xataa ma aragta meeshaas waa tagaya ku dhahay, waa soo xusaa xalee.
Meesha lagugu bikrijiyey waay.
Meesha ku falaashta xubkeyga mahu naa waa isla ognaa.
Canada, maasha Allah, 10 cent lagama dhiibayaa. Zero mileage, 0 cents. Zero mileage, 0 cents.
Zero mileage.
$1 naag gus weligeed aana arkin iyadoo gabar ah oo soos u taagtaagan ninka 10 centi ka dhiibinaa, jacayl iyo kalkacayl ay kusoo raacday owlaadna baf wejiya adiga ahayn ma lihi.
Markaas is dhahdid naagaha hadda waxay leeyihiin Allah horteeda saas ku leeyahay xanaaqdo. Maxaa u xanaaqa? Run waaye. Ani dhilo la gadaayo ma ihi dee, jirkaygana kama ganacsado, shilmaad kuma raadinayo, ma fahantay? Jacaylkayga ka weyn wax walbo. Ninkii ay hagaajinaya ani ninkayga ah. That's it.
Adi laakiin waa lagu gado.
No face. Aniga cidna lacag iyo siilkan kuma cunayso, runta kuu sheegaa. Ama waxaa tiraahdaa docday kaa jirtaabay dhaxani kaadisaa waranaa kaa soo gala, xaa iga galaan siilkayga anaa iskale ya.
Odaya keliya waaweyn inay meesha kuu soo fadhiistaan.
Ah.